Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaannu taagannahay ama aanu saaka halkii saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sida indhihiinna ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn ee magac Soomaaliyeed wata oo qoon kale u adeegaya. Waad u jeeddaan halkan waxa ka dhacay, waa u jeeddaan. Waxaannu go'aansannay oo wasiirku caddaaladda oo madaxdeenna ah oo nagu amray inaannu, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadanno burburka iyo baabba'a ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala hay beddel khayr qaba iyo inaan Ilaahay dib noogu soo celin musiibadaanoo kaleetaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxay waxgaareenna Ilaahay subxaana wa tacaalaahay u naxariisto. Wixii nacam, maxaanku idhaahdaa, dhaawacu gaarana si degdega Ilaahay subxaana wa tacaalaahay dhaawacooda u bogsiiyo. Waxaan ka qayb qaadannay marka inaan nadaafaddii dhulkii burburku gaaray inaan nadaafaddeeda hagaajinno. Haddaan ka soo baxnay annaga iyo, maxaanku idhaahdaa, wasiirka iyo ciidanka asluubtu, isagoo wasiirku hoggaaminaya ciidanka asluubta iyo wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, cadaaladda iyo dastuurka isagoo hoggaaminaya. Maanta waxaan ka qayb qaadannay saan u nadiifi lahayn dhulku burburku gaaray oo aan u caawi lahayn dadkii oo gaaray dhibaatadu gaartay, hantidoodii meesha ku burburtay, saan u caawi lahayn yaan maanta halkaa u nimid. Erayada marka halkaa ku habboonada shaqada markaan ka soo baxna kadibna wasiirka ayaa odhan doona wixii maaragtay uu halkan ku arkay iyo wuxuu ummadda farayo oo uu ugu yacni qalbi qaboojinayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.